Ilaa toddoba qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen oo siday dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo qof ay ku qaraqantay xeebaha dalka Gambiya ee ku yaala Afrikada Galbeed. Dadkani ayaa waxay haybsanayeen qaaradda Yurub. Doontu waxay ku qaraqantay meel u dhow tuulada Jinaak oo ka tirsan gobolka North Bank, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Gambiya. 96 qof ayaa la badbaadiyey ilaa hadda, iyadoo baadigoobku uu soconayo oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada badda ee Gambiya. Dadkani waxay ku socdeen jasiiradaha Canary Islands ee dalka Spain, halkaasoo dad tiradoodu ay ku dhowdahay 47,000 oo qof ay gaadheen. Sanadkii 2024-kii 9,000 oo qof ayaa geeriyooday iyagoo isku dayaya inay gaadhaan jasiiradaha Spain ay leedahay oo ay uga sii gudbayaan qaaradda Yurub. Sanadkii hadda dhammaaday ee 2025-kii waxaa la filayaa in tobannaan kun oo qof ay iska xaadiriyeen jasiiradahaasi yaryar. Inta badan dadka halkaasi mara ayaa waxay ka soo jeedaan Afrikada Galbeed. Meelaha ay ka baxaanna waxaa ka mid ah xeebaha dalalka Gambiya iyo Senegal. Qorshe kastoo dowladda Gambiya ay doonaysa inay kaga hortagto muhaajiriinta sida sharci darrada ah doonaya inay u galaan qaaradda Yurub ayaa guuldaraystay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.